Waxaynu doonaynaa in dowladnimo Awdal State inaan samaynaa. Awdal State maxay tahay? 75,000 oo military ah oo tallaabada hal mar qaada sida North Korea ayaynu doonaynaa oo la yidhaahda Awdal State Army inaan samaynaa. Waxaynu doonaynaa inaan guri baarlamaan samayno oo la yidhaahdo Awdal House. Waxaynu doonaynaa inaan samayno guri olderiska ah ama cuqaasha Awdal State oo la yidhaahda Adal House. Awdal House iyo Adal House. Waxaynu doonaynaa inaan samayno 5,000 oo baliisa iyo sirdoon iskugu jira oo qofka Gadabuursi sida MI6ka Ingiriiska oo kale, nafta Gadabuursi sida habboon oo kale, halis aanay adduunka ku geli karin. Qofka Gadabuursi meel uu joogana dhiiggiisa iyo dhibtiisa in laga xanaaqaa. Sirdoon cajiibaan samaynaynaa. Yaynu u dhiibaynaa? Waxaynu u dhiibaynaa ina Casharaar oo mucjiska sirdoonka Soomaaliyeeda, jananka sirdoonka Awdal State ina Casharaar baan ka dhigaynaa. Wasiirka maaliyadda Awdal State Cabdiraxmaan Ducaale Baylan ka dhigaynaa. Madaxweynaha Awdal State Axmed Ismaaciil Samatar oo Muqdishona ku hongoobay, Hargeysana ku gumoobay ayaan madaxweyne uga dhigaynaa. Guriga olderiska ee Adal House waxaynu u dhiibaynaa Saleebaan Axmed Guuleed baynu u dhiibaynaa. Bangiga Awdal State waxaynu u dhiibaynaa Yusur Aadan Abraar oo gabadhii Muqdisho markii loo dhiibay unukaa leh Xasanaa dhahay noo ee ka soo baxsatee tidhi waa maxay waxani, waa luteris tub ayaynu u dhiibaynaa bangiga. Mucjisada dhaqaalaha Afrika ama adduunkaba Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaynu u dhiibaynaa. Currency-geennu waa lacagta Awdal State. Waxaan ka dhigaynaa currency-gii Adal Empire ay lahaan jirtay, shilimaadkii iyo notes iyo coins baan ka dhigaynaa. Waxaynu samaynaynaa Lughaya Airport oo badda saaran oo qurux dhammeeye iyo bilicba. Cidda aan ka soo dejinaana keliya waxay ahaan kartaa cidda aanu close friend la nahay. Inaad fahantaan, no everybody, not ciraha jiirka bilaa lafta ah, not kii Gadabuursiga neceb. Ka Gadabuursiga neceb bartiisaan ugu tegaynaa, waan dilaynaa. Kii saaxiibka nala ah wuxuu ka soo degi karaa Adal Airport oo Camp Davidka Maraykanka oo kalea. Cidda aanu interest kale baa ka soo degaysa. Waxaa la hogaaminayaa sharafta iyo milgaha Gadabuursi iyo dadkii Adaliyaanka la odhanayay sharafkooda in meel la gaadhsiiyaa. War waxan waynu ku gumownay, ilmaadareyaalo, waa laga dhaqaaqaya, kabaha laga xidhanayaa. Inantaasi guri ay leedahay oy sharaf ku leedahay caawa ma joogto. Axaddaa la sheegayaa inay soo noqonaysee, Axaddana guri ay leedahay oo ay mulkiile ka tahay kuma soo noqonaysee. Labadaba halkay ku dhalatayna martibay ka tahay, halkay caawa joogtana martibay ka tahay. Sharafta la raadinayaan garan waayey. War maadaa dadkaaga sharaf u yeelay? 20 jirka wiilka Gadabuursow, ma dhiig baad u daadisay gabadhani inay sharaf yeelataa? Maxaad ku damacsan tahay inay adduunyada Muqdishay joogtaa? Muqdishaa lagu haystaa. Ugbaada Aragsan oo iyada heeso ugu tuumba raacaysa oo diyaaradda iyadu ay ka soo degta dib u fuulaysa oo iyada qalbadda ku jabinaysa xafladdii iyo loo soo diiday iyada inay Ugbaad qabataa. Adeerkeed baa dhiigga iyo dheecaankaba ina adeerow u soo shubay, dargeesi xidhay ayay doqoni ka cabtaa. Naag rabbiya rasuulle weeye gabadhan. Markaa waxay rabto halkaa uunbaa laga hadlayaa, halkaa u dhimatay. TikTok inaan ka hadallo uma baahna. Anoo shakaala inaan naftayda u sadqeeya si ay iyadu sharaf u yeelato uunbaa idala gudboon. Wiil kastoo Gadabuursiyow, haddaanan taa fulin, Ilaahay qiyaamaha wuu ku weydiinayaa. Ummaddan aan dhallay iyo kuwan adiguu Rabbigu ku weydiinaya oo lagu leeyahay rijaalu qawaamuuna. Rag baan u dhiibnay oon maatida iyo raggaba nidhi idinkaa ka mas-uula awlaaddeenna iyo halkeed geysan. Cuqubada iyo hoosu eegga iyo dhafoortaabadka hablaheenna iyo ku dhacaya dhallaankeenna innagu Ilaahayna weydiinayaa oo dhalloo maanta u xoog badan. Sabanba awr baa dhaamiye. Shalay rag baa soo dagaalamayey, rag baa soo dagaalamayey. Nimankii dagaalamayey innaga ina noolaysiiyeen. Kuwan maanta taaganay innaga ina sugayaan. Mar maalinba mid baa soo gaadha dee malkada oo halkaa soo joogsada. Innagay kuwan ina sugayaan, ma sugayaan. Hargeysa waxay ku joogi kartaa qadiyadda Isaaqa iyo SNMta inay boonbooniso unbay Hargeysa biyo kaga cabbi kartaa.
Muqdisho waxay ku joogi kartaa inay siyaasadda Hargeysa dhalaysho, Muqdishona ay ammaanto unbay Muqdishona ku joogi kartaa. Laakiin iyadoo oo Gadabuursiya siyaasadda Hargeysa taala naqdiday, ta Muqdisho taala naqdiday, ma joogi karto Muqdisho iyo Hargeysa toona. She has to please qabiilka Isaaqa la yidhaahdo, waa inay raali gelisaa si ay ugu sii noolaato magaalada Hargeysa. Dadkiinu waa noocaa markaa. Ka Jigjiga jooga Absame siyaasadeeda uu garwadeenka ka yahay unbay hoos joogaan, ay ku hoos nool yihiin. Ka Jabuuti joogaana jiirkaa weynaaday ee jahanabo maamula siyaasadda uu wado intii ogol unba halkaa ku nool, haddii kale bileedhkiiyo biyaha laga gooya waana lasoo tarxiilaa. Ka Hargeysa joogaana, adoo Boorama jooga, ninka Hargeysa jooga Isaaq siyaasadiisa haddaanad accept wasamicnaa wa adacnaa anad odhan, xataa Boorama aanad ku nabadgelayn. Maxaa laynooga baahan yahay? Uma baahna Somaliland baan nahay, uma baahna Axmaar baan ka jecel lahay Soomaalida. Waxaas leefleef baa la yidhaah. Dadkeena nin aanu weelayno meel saarnaabaa loo baahan yahay. Xaqiiqada waa markaa, walaalayaal. Warniyow, waxaan wadaa oo kale ee qodobyo siyaasiya oon doonaya runtii inaan ka hadlo, oon bal iyadana idiin soo bandhigi doono. Bahdilka Gadabuursiga kanaa ka mid a waa Cali Xaamud Jibriil weeye, Cali Caruur, oo nin ismooday oo intuu warqad qoray ayuu nin Isaaqoo xoghayaha golaha wakiilada ah ayuu yidhi shaqadii baan kaa joojay. 40 daqiiqo kadib nin Habar Jeclo ah oo Giire la yidhaah oo guddoomiye ku-xigeenka labaada koobaada baa warqad soo qoray oo ku yidhi cidna shaqo kama eryi kartid, kondhom kondhom dhalayna waa tahay, ninkaana waxba ma odhan kartid buu ku yidhi. Laba warqadood 40 daqiiqay kala dambeeyeen. Haddaanay muddadaaduba waxgoyn, dadku awooday raadinayaan. War awooddu waa qabiil, maaha taytalka. Awooddu waa qabiil, qabiil weeye. Maanta haddii aniga la ii dhiibo, imise Gadabursiyaan soo aragnay oo wasiir laga dhigay oo inan yaroo wasaaradda uu ninkaa loo dhiibay agaasime ka yahay ka awood badan yahay? Hargeysa kama dhacda miyaa? Kam ma ogtihiin wasiirada idinka la idiin magacaabo intana laga leeyahay? Ma ogtihiin beesha Baabar Muuse ee wasiirka tamarta loo soo magacaabay? Maxaa maanta loogu magacaabay laba wasiiroo Maxamed Casaa, reer Maxamed iyo Bahabar Muuse? Ma taqaanaan consequenceska sanaaryaha ka dambeeya? Ma taqaanaan? Anaa idiin sheegaya. Wasiirkan biyaha ee reer Maxamed waxaa loo magacaabay dan baa laga leeyahay. Buurahoodii baa la galay, cagafyo waaweyn oo tobada oo labadii buuroodba nusu saac ku cuna oo dahabka gurtaa ayaa loo soo qaatay si iyaga loo seexiyo, wasiirkoodaas uu caburiyo ayaa meesha loo keenay. Waa inaad baasha ogaataan. Haddaynaad fahmi karayn, dhibaato weyn baad ku sugan tihiin. Ninkaa waxaa loo keenay dahabka reerkooda lagala soo baxayo waa inuu awrkiraala ahaado, reerkooda caburiya. Danahaa laga leeyahay buurahoodana waa inuu fuliyaa, uu toddoba buurood oo dahaba laga qaato weeye. Waxa looga qaadanayaana wasiir baa laydinkaga dhigay. Halkan daaqadahana intay soo fulaan bay weliba Gadabursiga u faanaan. Ma oga meesha laga daaray. Warkaygu waa run weeye, waa xadiis. Bahabar Muuse danta laga leeyahay waa MOU-gii imika uu jiirka bilaalafta ee Hargeysa joogaa sheegayey in la hirgeliyo meeshaa la yidhaahdo Lughaya, in danaha laga leeyahay la hirgeliya. Haddaanan reerkaa halkaa markaa Lughaya degan matalaad laga wadan, uma suura galayso, way ka mudaharaadayaan baa la leeyahay. Qodobkaana mayla fahanteen? Dad baa moodaya beeshan Habar Muuse labada wasiir la siiyey in lagu siiyey sifo kale. Iyagaadana laga fushanayaa danta maanta. Adigan maanta dan lagaama le. Kan baa Habar Celiyow, soo nin Maxamed Casaa ma tihid? Interes maanta adiga lagaama le. Maalinta lagaa yeesho waa lagu imanayaa buurta Libaaxley la guranayo. Nin baa Habar Celiyaa wasiir laga dhigi doonaa. Maanta shaqaa la haystaa deegaankooda dana lagu fushanayo. Marka waa in matalaad laga helaa dameero iyaga ah oo arrinkaa garwadeen ka ah. Hadda waa in laga helaa labadaa reer ee ma aha wanaag ay ku dheer yihiin. Danaha soo galay baa markaa laga fulinaya. Sax wey. Waa ragga qaldamay. 9 ayaan qaldamay, waa wallaahi bilaahi. Oo waxaa nijaasta afkayga lagu riday, oo waxaa nijaasta ah afkayga lagu riday, oo meel kale oon u foofa markaan waayey ka socdaal baan idhi, halkaa ka bax, halkan doon, halkan doon, halkan doon, halkan doon. Dadkaygiibaa ku hadhay. Warbal waa kuwan ku dheganay, dhibaatay raaxa moodayaane. Warbal ha kaga tegine tolkaa meeluu joogaba, bal hadda dhex joogba ay qabato. Waxaa beeltamayga iyo suuliga ay dhex joogaan hadda wax ka tilmaanoo. War beeltamay iyo suulibaad dhex joogtaane, sankana waa la iska qabtaane, waa dane. Warbal tolkaaniyo eraya laba u dhaybaane. Taasaan Somaliland uga hadlaa, laakiin maaha jacayl aan u qabo. In fact.
Sabtidii hore waxaan yeedhiyey 72 digreeta madaxweyne oo beesha Habar Awal leedahay. Caawana waxaan wadaa 64 digreeta madaxweyne oo beesha Habar Jecla leedahay. Jibriil Yoonis baan ahay baan halkan ka odhan jiray. Maxay yihiin Jibriil Yoonisku? Maxay yihiin Jibriil Yoonisku? Halkii ku nool yihiin? Gadabursaa la waayey. Hal sharaf darra halkan gaadhaan kuu sheegayaa. Anoo shakaalaa halkan soo galayay oo Jibriil Yoonis baan ahay yaan u goodiyayaa. Kuwa Gadabuursiya oo meytiya ayaan rabaa inaan aniga oo meyda u sii faanaa. Reerkaa aan sheeganayo een Gadabuursiga ugu laandheerayaana Somaliland oo dhan barasaab bay ku leeyihiin. Hal barasaab bay ku leeyihiin. Hal barasaab ayay Somaliland ku leeyihiin. Reerkaan sheegtay anigu magacooga. Ma meeshaasaa lagu nool yahay? Waana kuwa Gadabuursiga ugu badan baa hal barasaab ku leh Somaliland. Waa reerka ugu badan wey. Maxaad